Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda u jeedaan oo jiingada ay ka dhisan tahay. Waa boos kaamil ah oo buuxa, bacyarahaas ayaa ka dhisan. Maadaama jiingada bacyaraha tahay ayaa boos bannaan ahaan uga soo qaadnay, laakiin waa kaasho kartaa haddii aad deegaan ahaan aad ka rabtid oo kale. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dar es Salaam. Degmo ahaan waxa uu ku yaalaa Dar es Salaam. Dar es Salaam marka la dhahana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaafaddan Suuqa Xoolaha markeeda hore waxay ka tirsaneed ama u kala qaybsaneed degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa. Qaybta Yaaqshiid hadda waxaa la hoos keenay degmada Dar es Salaam. Waa laamiga Balcad aada markaa Suuqa Xoolaha joogto, xaafadaha dhanka qorax u dhaca ah. Walaalayaal, xaafadda Suuqa Xoolaha waxa uga sii yaalaa xaafadda kale ee loo yaqaano Cali Turcaaye, oo ah xaafad weyn oo Suuqa Xoolaha si fiican looga yaqaano, xaafadaha magaca leh ka mid ah, muddo fog la deganaa. Marka la dhaho laamiga inta u jiro laamiga Balcad ee Suuqa Xoolaha, walaalayaal, waxa uu jiraa ilaa 4 baloog. Booskani waxa uu ku jiraa balooga shanaad. Marka waxaan leenahay laamiga Suuqa Xoolaha mara waxa uu ka yahay balooga shanaad, waa xaafadda Cali Turcaaye, waana xaafad deegaan ahaan aad u camiran, xaafad qadiim ah, si fiican u dhisan. Maasha Allah waay, waa meel deegaan iyo maalgashi intaba ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Guryahan filladaha ayaa kasoo horjeeda dhinacaas kale, masaajidkaas ayaa waddada isla haystaan, waddada guriga ayuu masaajidka saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballac ahaan wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir. Walaalayaal, waa cabir aad iyo aad macquul u ah oo weyn, ilaa laba guri laga dhisi karo, laba nus ayaa loo dhisi karaa. Haddii la rabana hal nus, hal boos aa dhehe oo weyn oo qolal fara badan laga dhisi karo, ilaa 7 qol xataa laga dhisi karo. Haddaa kala qaybiso kale 4 qol 4 qol ayaa u dhisan kartaa, oo midna inta degtay midna aad kireysatid oo dhaqaalo uu kaa soo galo. Walaalayaal, dhulkan haddii aad gadataan waxaad isku helaysaa dhul waasac ah, waddo weyn saaran, meel deegaan ah oo magaalada dhexdeeda ah ku yaalla, si fiican u camiran. Waxyaabo kale uu ku fiican yahana waan soo wadaa.
Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha intii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allah, waa laydin dhaqaaleynayaa walaalayaal. Walaalayaal, sidoo kale waxaan haynaa boosas kale oo beec ah oo isla xaafadan iyo guud ahaan suuqa xoolaha ku yaala. Qaarkood kan ay ka qiimo jaban yihiin, kuwa ay ka qaalisan yihiin, dhismaha ay kala duwan yihiin. Marka soo dhowaada, markaad nala soo xiriirtaan, haddii kan fursaddiisa idiin saamixi weyso, kuwo kale xataa waa idin helaynaa insha Allah. Haddii aan u laabto qiimaha booskani waa 40,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka oo dhulkaani haysto, dhulkaani sida muuqaalkaba ka aragtaan waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn, waa hal jidle. Waddadaas ayaa hormarta, waa waddo dhowr gaari ay isku baasi karaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ay ka marto ama dhanka gurigaani oo u jeedo, gurigaani walaalayaal waa koonfur ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos buuxa oo kaamil ah, finti barkuundisho ah, hal jidle koonfur ujeed ah, dabcanna meel camiran ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, sharciga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaay ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin, hadday naqan lahayd canshuuro iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay in dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan markii beeca laga heshiiyo, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, waa qodobka ugu muhiimsan. Marka dhulkan xagga dukumentiga waa heer sare, waa noocii loogu jeclaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama siyaabaha uu dhulkan idiin anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa dhul ku habboon deegaan oo xaafad camiran ku yaala, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee noloshana laga heli karo, haddii ay naqan lahayd caafimaad, waxbarasho, sidoo kale gaadiidka dadweynaha. Wadadan waxaa ama xaafadan aan dhehe waxaa mara Cali Turcaaye, baabuurta BL-ka ah oo laamiga ka soo qaadaysa ilaa gadaal xaafadaha tegeysa. Marka waa meel deegaan si fiican ugu fiican. Sidoo kale waa dhul ku habboon maalgashi ahaan, oo haddaad dhisato aad kireysan karto, lacag kira ah ay kaa soo gelayso bil kasta, dakhli ku soo gelinayo. Sidoo kale waa dhul mustaqbalka wax kugu kordhi karaan. Laamiga saas uguma foga, ilaa 5 baloog. Sidoo kale Daarusalaam uma dheera oo dhankan iyadana kasoo dhismaysa. Marka waa dhul dhinac walba istiraatiiji ka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale haddii xaafadan aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir, iyo guud ahaan xaafadaha degmada gobolka Banaadir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Oo dhan waa idinkaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meesha hadda u jeedaan oo jiingada ay ka dhisan tahay. Waa boos kaamil ah oo buuxa, bacyarahaas ayaa ka dhisan. Maadaama jiingada bacyaraha tahay ayaa boos bannaan ahaan uga soo qaadnay, laakiin waa kaasho kartaa haddii aad deegaan ahaan aad ka rabtid oo kale. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dar es Salaam. Degmo ahaan waxa uu ku yaalaa Dar es Salaam. Dar es Salaam marka la dhahana wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaafaddan Suuqa Xoolaha markeeda hore waxay ka tirsaneed ama u kala qaybsaneed degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa. Qaybta Yaaqshiid hadda waxaa la hoos keenay degmada Dar es Salaam. Waa laamiga Balcad aada markaa Suuqa Xoolaha joogto, xaafadaha dhanka qorax u dhaca ah. Walaalayaal, xaafadda Suuqa Xoolaha waxa uga sii yaalaa xaafadda kale ee loo yaqaano Cali Turcaaye, oo ah xaafad weyn oo Suuqa Xoolaha si fiican looga yaqaano, xaafadaha magaca leh ka mid ah, muddo fog la deganaa. Marka la dhaho laamiga inta u jiro laamiga Balcad ee Suuqa Xoolaha, walaalayaal, waxa uu jiraa ilaa 4 baloog. Booskani waxa uu ku jiraa balooga shanaad. Marka waxaan leenahay laamiga Suuqa Xoolaha mara waxa uu ka yahay balooga shanaad, waa xaafadda Cali Turcaaye, waana xaafad deegaan ahaan aad u camiran, xaafad qadiim ah, si fiican u dhisan. Maasha Allah waaye, waa meel deegaan iyo maalgashi intaba ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Guryahan villadaha ayaa kasoo horjeeda dhinacaas kale, masaajidkaas ayaa waddada isla haystaan, waddada guriga ayuu masaajidka saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, dhulkan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballac ahaan wuxuu u yahay 15 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay 20 mitir. Walaalayaal, waa cabir aad iyo aad macquul u ah oo weyn, ilaa laba guri laga dhisi karo, laba nus ayaa loo dhisi karaa. Haddii la rabana hal nus, hal boos aa dhehe oo weyn oo qolal fara badan laga dhisi karo, ilaa 7 qol xataa laga dhisi karo. Haddaa kala qaybiso kale, afar qol afar qol ayaa u dhisan kartaa, oo midna inta degtay midna aad kireysatid oo dhaqaalo uu kaa soo galo.
Walaalayaal, dhulkan haddii aad gadataan waxaad isku helaysaa dhul waasac ah, waddo weyn saaran, meel deegaan ah oo magaalada dhexdeeda ah ku yaalla, si fiican u camiran. Waxyaabo kale uu ku fiican yahana waan soo wadaa. Haddii aan u imaado ama aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha intii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allah, waa laydin dhaqaaleynayaa walaalayaal. Walaalayaal, sidoo kale waxaan haynaa boosas kale oo beec ah oo isla xaafadan iyo guud ahaan suuqa xoolaha ku yaala. Qaarkood kan ay ka qiimo jaban yihiin, kuwa ay ka qaalisan yihiin, dhismaha ay kala duwan yihiin. Marka soo dhowaada, markaad nala soo xiriirtaan, haddii kan fursaddiisa idiin saamixi weyso, kuwo kale xataa waa idin helaynaa insha Allah. Haddii aan u laabto qiimaha booskaani waa 40,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka oo dhulkaani haysto, dhulkaani sida muuqaalkaba ka aragtaan waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn, waa hal jidle. Waddadaas ayaa hormarta, waa waddo dhowr gaari ay isku baasi karaan. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka waddada ay ka marto ama dhanka gurigaani oo u jeedo, gurigaani walaalayaal waa koonfur ujeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos buuxa oo kaamil ah, finti barkuundisho ah, hal jidle koonfur ujeed ah, dabcanna meel camiran ku yaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, sharciga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaay ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkan loo wareejiyo way u dhammaystiran yihiin, hadday naqan lahayd canshuuro iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay in dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan markii beeca laga heshiiyo, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti, waa qodobka ugu muhiimsan. Marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare, waa noocii loogu jeclaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha ama siyaabaha uu dhulkan idiin anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa dhul ku habboon deegaan oo xaafad camiran ku yaala, dhammaan adeegyada asaasiga ah ee noloshana laga heli karo, haddii ay naqan lahayd caafimaad, waxbarasho, sidoo kale gaadiidka dadweynaha. Waddadan waxaa ama xaafadan aan dhehe waxaa mara Cali Turcaaye, baabuurta BL-ka ah oo laamiga kaa soo qaadaysa ilaa gadaal xaafadaha tegeysa. Marka waa meel deegaan si fiican ugu fiican. Sidoo kale waa dhul ku habboon maalgashi ahaan, oo haddaad dhisato aad kireysan karto, lacag kira ah ay kaa soo gelayso bil kasta, dakhli ku soo gelinayo. Sidoo kale waa dhul mustaqbalka wax kugu kordhi karaan. Laamiga saas uguma foga, ilaa 5 baloog. Sidoo kale Daarusalaam uma dheera oo dhankan iyadana kasoo dhismaysa. Marka waa dhul dhinac walba istiraatiiji ka ah. Soo dhowaada walaalayaal. Sidoo kale haddii xaafadan aad dhul ama guri beeca ku leedahay, nala soo xiriir.
Iyo guud ahaan xaafadaha degmada gobolka Banaadir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka oo dhan waa idinkaga helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.